Dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa maanta daamur saartay wadda halbowle ah oo xaafadda Jarka ku xidhi doonta magaalada, taas oo dherarkeegu yahay 1 kilomitir. Waxaana dhammaystirka wadadan goobjoog ka ahaa maayarka degmada Boorama, xogayaha fulinta, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo daneeyayaal kale. Maayarka degmada Boorama, xogayaha fulinta, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama oo hadalka iska daba qaatay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay wadadan u leedahay xaafadaasi.
Maanta waxaanu taagannahay waddadii Jariska Xuur ilaa iyo Dhigta oon dhigayno rooggii casriga aan dhigayno haddii alla insha Allah. Waddadaasi waxa weeyaan waa waddo ilaa 1 kilomitir ah oo aan u dhisnay waddo taya leh. Taya ahaanteeda markaad eegto, waxaan rajaynaynaa in xaafaddani ay ilaashan doonto oo markaan dhammayno ay nagala wareegi doonto ilaalinteedii iyo ka warhaynteedii, iyo in marka ay qalalaasa jiraan ee shucuurteenna muujinayno aynaan waddooyinkeenii iska gubin.
Waxaa kaloo jira fluorescent material. Waddadu waxay leedahay dividerkii, baalkii waddada kala qaybinayay, iyo layniskii. Marka ranjigaa waddada la mariyey, marka uu burburo taayirku, wuxuu ka bedelayaa dheehii. Habeenkii waxaa jira in uu sameeyo reflective material oo soo celiya leerhka oo reflection sameeya, kaasaa ka guuraya. Marka khasaaraha ay geysanayso in bulshada aan ku wacyigelino oo ay ka digtoonaadaan baan rajaynaya haddii la idhaahdo.
Dhacaysa inaad iska xil saarto nadaafadiisii iyo haddaad marmar dhigayso, haddaad siba dhigayso, wixii tala ee consultanana injineerkii waddooyinka ayaa jooga oo nin khibrad aad u leh oo iminka waddooyinka casriga ee dambe khayr Allah siiye inaga hagaajiyey, oo qofka aqoonteeda ay ku xidhan tahay wax kastaaba inuu qofka aqoonteedii leeyahay.
Aad baa laydinku ammaanay, dareenkiinnii baad muujiseen baa laydin lahaa, laakiin in yaroo innagu aan dib iskugu soo jeesnay oo aan hantideennii burburinay ayaa ku jirtay. Waxaan u malanaya in laga waantoobi doono.
Maalmihii horumarka iyo wanaagga iyo bilicda magaalada Boorama aan ka shaqaynayni ka mid a waxaa runtii golaha deegaanka degmada Boorama u farxada Maayir Maxamuud Sheekh Ibraahim horkacayo muddaxiloodkoogii in Ilaahay ku asturay shaqo weyn oo waafiya oo taariikhiya oo aan horey loo arag inay sameeyeen. Waxaan runtii anaguna aad iyo aad u bogaadinaynaa, u hambalyaynaynaa in ay shaqadaa wanaagsan oo odayga noogu yahay maayirka magaaladu, dadweynaha iyaga sharafta lena ay runtii ay raalli nagaga yihiin, ay cashuurtoodii tahay horumarkaa ay baaxadda le magaalada aan ka wadno. Haddaanad idinku nagu garab siinood cashuurtiina bixin oo aanad dhaqaalaha aad ku aad bixinin, runtii lama gaadheen.
Wadadan aynu arkaynaa waa waddo afarta magaalaba, magaalada afarteeda dhinacba aad iyo aad runtii ay u isticmaalaan, oo dadka magaalada ka baxaya, dadka soo galayaaba ay isticmaalaan, dadka suuqa tagayaaba. Runtii waa waddo aad iyo aad waddooyinka halbowlaha ee magaalada runtii ka mid ah. Waxaan ugu baaqaynaa bulshaweynta magaalada Boorama een annagu u shaqayno. Annagu markaanu nahay xildhibaanadii iyo xogayihii iyo mataqaanaa meeyarkiiba, annagu reer Boorama aan u shaqaynaa, iyagaanu wax ku nahay. Marka annaga waxaad nagala xisaabtantaani waa horumar iyo wanaag iyo magaalada Boorama la jaan qaada magaalooyinka caalamka.
Waxaa laynaga rabaa, walaal, inaan horumarka garab joogsano. Shaqo fara badan oo rabno oo hankaygu yahayna muddadaa yaree hadhay inaad noo aad nagala shaqaysaan. Xoog baad leedihiin oo aad ismuujiseen, laakiin xooggiina waxaan rabnaa positiveka inaanu adeegsano ood khashinkaan ku gurno oon dhagax waddo walba yaalla. Iminka dhagax badan baan qaadnay, magaalada ka qaadnay, waa la soo wada celiyey. Dagaal aan ku jirno waan garan waayay anugu. War dhagaxa aynu iska qaadno, waddooyinkaan dhisano, dariineejadan xooggan aad leedihiin ee weyn aynu magaaladan ku qurxinno oon magaaladan ka dhigno magaalada dhiggeeda la tartamaysa. Aad baan u tiiraanyeysanahay carruurtaa maanta inaga hooseysay, bishaa bilowgeygii bay nala joogay, Allah u naxariisto. Waddooyinka oo shaqaynaya, ishaarooyinka iyo kamaradaha magaaladan ku xidhnay, waxaasoo dhan ba waxaan rabnaa inaad la shaqaysaan, inaynu wixii dhacay aynu ku soo xidhno maanta, aynu kilomitirkaa koowaad ee waddan la aqoonsan yahay, Boorama la aqoonsan yahay maanta, Boorama la aqoonsaday bay ka dhigan tahay. Aynu waxa weeyaan khayr ku bilowno. Sanadka cusubna waxay noo ballanaa intii aan qabanay sanadkii hore libilaabkeed inaan gaadhsiino insha Allahu tacaala May, muddaxileedkayga ku eeg May insha Allahu tacaala.
Dadweynaha ku dhaqan xaafadda Jarka ayaa soo dhoweeyey dhismaha wadadan laga hirgeliyey xaafadaasi, islamarkaana duqa degmada Boorama ku bogaadiyey waxqabadka.
Aniga waa maayirkii iigu waxqabad badnaa runtii ee Boorama soo mara. Waxaan leeyahay hadday dhowr maayiroo ka horreeyo oo sidaa maarata ay wax u qaban lahaayeen, magaaladeennu maanta nuur bay wada noqon lahayd.
Ilaah waalidiintiisi raalli ka noqo. Ilaah awowgiiyo macoydiiyo ayeydii abtirsiintiisi raalli ka noqo. Ilaahu raallaan ka noqonay, raalli ka noqo. Ilaah wuuna qurxiye, noo qurxi. Ilaah cimrigiisa noo laban laab. Madaxweyne ku-xigeen kuu doormayna, madaxweynaan kuu dooranayna saacaddaa wixii laga bilaabo.
Aad iyo aad baan u bogaadinayaa waddooyinka tan iyo waddooyinka kale oo uu ka qabtay magaaladaba. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Waxaan leenahay khayr Allaha ku siiyo adi iyo golahaaga degaankaba. Magaalada aad iyo aad baad wax badan uga qabateen.
Waxaan u sheegayaa shacabweynahan xaafadda Jarka in aan ilaalinno quruxda magaalada. Waxaan maayarka kale ka codsanaynaa inuu noogu daro pavementiga, waayo xaafaddan biyo dhac bay ka yimaada xagga sare, taasoo jajabinaya waddada.